Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Axbaabifna, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale isku keen soo celiyay. Ilahay subxana wataala ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nasalo siiyo oo kheyrkana waafajiyo, xaqa nagu sugo, oo Ilaahay subxana wataala ayaa waafajinta iskale, Ilaahay la waafajiyo kuwa waqtigooda ku camila dikriga daacaadka Ilaahay. Ilaahay subxana wataala uu naga dhigo. Waxaanu ku dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo daacada iyo dikriga lagu dadaalo. Walaalayaal, soo dhawaada. Nafteyda naftiina waa ku dardaarmaya walaalaha qaaliga ah. Maanta walaalayaal waxaa soo diyaariyey qisas laga arkay qiyaamuleylka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qiyaamuleylku walaalayaal waa camal aad iyo aad u fadli badan weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylka markuu ka hadlayay wuxuu dhahay: "Calaykum biqiyaamu leyl", korkiina waxaa ahaaday inaa qiyaamu leyl tukataan. Calaykum culimmada waxay ku tilmaamaan walaalayaal, waxay ku tilmaamaan amar ayay ku tilmaamaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam amrayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Calaykum biqiyaami lleyl", korkiina waxaa ahaaday qiyaamu leylka, fa inahu qiyaamu leylku da'bu saalixiina qablakum, dadkii idinka horreeyay ee wanaagsanaa ee saalixiintaha dhaqankoodii weeye. Waquribaatin Allahi tacaala, Ilaahay subxaana watacaala ayaa loogu dhowaadaa. Wamanaahata can alithmi, dembiga ayuu kaa ilaalinaya qiyaamu leylku. Watakfiiru lisayi'aat, xumaanta ayaa lagu dhaafaa qiyaamu leylka. Wamaradatin lidaa'i can iljasad, jirkana wuxuu ka ilaaliyaa xanuunada ayuu ka ilaaliyaa qiyaamu leylku. Xadiis kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Axabu salaati ila Allahi salaatu Daa'uud calayhi salaam." Salaada uu ugu jeclaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye, ugu jecel yahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye salaadii Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam. Wa axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daa'uud, soonku ugu jecel yahay Ilaahay subxaanahu watacaalana waa Nebi Daa'uud soonkiisii. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam yanaamu nisfu leyl, habeenka barkii ayuu seexan jiray. Wayaquumu thuluthu, habeenka saddex meelood markii meel loo dhigana meel buu istaagi jiray, saddex meelood markii loo qaybiyo. Wayanaamu sudusahu, sudusna wuu seexan jiray, markii habeenkii afar meelood loo dhigo meel kamid ayuu seexan jiray. Wuu yar yahay, maasha Allah. Walaalkii raba inuu istaago oo ku daydo Nabiyullaahi Daa'uud, axabu salaad, salaada way yar tahay, waa habeenka saddex meelood markii loo dhigo, thulus iyo sudus la isku daray weeye. Adiga niskii markii loo qaybiyo afar meelood, saddex meelood weeye, walaalaha qaaliga ah. Wayasuumu, wuxuu soomi jiray Nabiyullaahi Daa'uud yowman, maalin ayuu soomi jiray. Wayaftiru yowman, maalinna wuu afuri jiray. Maasha Allah, camalka aadka aadka u wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay ayuu Nabiyullaahi Daa'uud lahaa, maasha Allah. Sidoo kale walaalayaal, xadiis uu Muslim uu soo saaray oo Abi Hureyre uu warinayo, wuxuu yidhi Abi Hureyre qaala, wuxuu yidhi rasuul, qaala wuxuu yidhi Abi Hureyre: qaala Rasuulullah sal alla alay, rasuulka Ilahi wuxuu yidhahday: "Afdal siyaamin bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram", soonkan ugu fadli badan markii laga soo reebo bisha Ramadaan waxa weeye bisha Muxaram la dhaho. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan bacdal fariidati, tan faralka kadibna salaatu leyl weeye. Marka salaatu leylka halkaasuu taagan yahay. Salaada faralka fadliga waxaa ku xiga qiyaamuleylka ayaa ku xiga. Walaalayaal, ka faa'iideysta. Waxaa guda gelaynaa walaalayaal xilligiyadaas habeenkii waxaa ku jira xilli mustajaabu ducaa, oo ducadaadu ay macnihii ay maqbuulo tahay. Xilliyadaasaan gelaynaa, walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta. Xadiis uu Muslim soo saaray oo Jaabir uu warinayo, qaale wuxuu yihi: "Samictu rasuul Allah sal alla alayhi wasalam", rasuulka Ilaah ayaa waxaan ka maqlay, yaquulu, asagoo leh: "Ina fi leyli", habeenkii, "lisaacatin laa yuwaafiquhaa rajulun muslim", waxaa habeenkii ku jira buu dhahay saacad, saacaddaa qof muslima ma waafaqo, "yas'alu Allahu khayran", Ilaahay uu khayr weydiisanayo, "min amri dunya waalaakhira", amar adduunye ahaaday ama aakhire ahaaday, "ilaa acdaahu Llahu iyaah", Ilaahay wuu siinayaa. "Wadaalika kulla leyla", habeen kasta ayayna saacaddaasi ku jirtaa ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale oo saxiixeynka kusoo arooray, Abi Hureyra uu warinayo asagana, Wuxuu yidhaahday Abu Hureyra, wuxuu yidhaahday qaala, wuxuu yidhahday Abu Hureyra: qaala rasuulullah sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: yansilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa soo dega, kulla leyla, habeen kaste, ila samaa dunya, samada adduunyadu Ilaahay usoo degaa, xiina yabqaa thuluthu lakhiir, markuu baaqi yahay habeenka, markii saddex meelood loo qaybiyo meel ka mid ah markay baaqi tahay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo degaa. Yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: man yadcunani, yaa i baryaya, fayastajaabu lahu, aan ka ajiibaa. Man yas'alani, yaa i su'aalanaya, facadaytahu, aan siiyaa. Man yastakfirani, yaa dembi dhaaf weydiisanaya, faqafara lahu, aan u dembi dhaafhaa. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala see usoo degaa? Sida dadka commentiga marmarka qaarkood iigu soo qoraan lama dhihi karo walaalayaal, dembi bay kugu noqonaysaa. Xadiiskana waa xadiis saxiixa, saxiixayn kusoo arooray. Haddaad xadiiskaas inkiraysid waa meesheeda, laakiin walaalaha waxaa ka dhaadhacsan yihiin ama firqo taa ku taageera wax cad uma haysid. Xadiiska waa xadiis saxiixa, haddaad diidaysid adigay kuu taashaa, laakiin aniga commentigayga ha iiga soo qorin. Midda kale oo ah see Ilaahay usoo degaya, Ilaahay biqudratihi wa jalaalatihi ayuu kusoo degaya ku habboon Ilahay subxana wataala. Haddaad sii raaraacdid waa ku dambaabaysaa walaal, marka intaa ku gaabso. Maasha Allah, waxaa guda gelaynaa walaalayaal qisaskii, maasha Allah, qiyaamu leylka laga arkay. Qisaska walaalayaal qiyaamu leylka, maasha Allah, walaalaha qiyaamu leylka tukaday, runtii qisasku waa ku dayasho. Qisasku walaalayaal waa dhiirigelin. Qisasku, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa arkaysaa walaal adiga kula mid ah oo camal wanaagsan Ilaahay ugu tegay oo Ilaahay ajiibay, adigana waa iska jiibtay. Marka maasha Allah, hamoogaanina qiyaamuleylka walaalayaal. Qisadan gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiri gabadhaani waxay haystay bay tiri dhib iyo mushkilaad iyo imtixaano iyo ibtilooyin ayaa haystay bay tiri, albaab walbe oo aan garaaco wuu xirmaya bay tiri. Subxaan Allah, waxaan bartay bay tiri fadliga qiyaamuleylka uu leeyahay. Waan bilaabay bay tiri, xilliga dambe ee habeenkii ayaan soo kici jiray, qaybtiisa dambe ayaan soo kici jiray bay tiri. Alxamdulilah, markaan tukado Ilaahay baan baryi jiray, waan ducaysan jiray, istikfaartii dikrigaan la imaan jiray. Alxamdulilah, markaan sidaas sameeyey dhowr habeen baan waxaa riyo la igu tusay bay tiri aayad Suuratul Ambiyaa ku jirta, aayaddii Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yunis cafan, Danuun ayaa arkay bay tidhaahday: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqam wakadalika nunji lmu'miniin. Ilaahay subxana wataala uu dhahay sidaas u badbaadinay Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam, qof kastoo mu'minana saasa u badbaadinaynaa, Ilaahay subxana wataala uu dhahay hadduu akhristo ducada. Marka waxay tiri ducada iyo aayaddaasaan ku celcelin jiray bay tiri. Aayaddan baa riyada la igu tusay bay tiri. Waxaan dareemay bay tiraa in farajku uu ku jiro Qur-aanka Kariimka, inuu waxay tidhahday farajka uu ku jiro. Markaas ayaa aayaddan ku celcelin jiray tiri, Ilaahay wuu ajiibay bay tiri. Waxaan waxay tidhaahday idiin sheegayaa bay tidhaahday fadliga qiyaamuleylka uu leeyahay. Ducadanaan waxay tiri ducadaana ku celceliyay wala aniga ducadaana ku celceliyay, waana guulaystay. Wax kasta oo nolosheyda ka maqnaa Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyey bay tidhaahday. Qisadan ayadana walaaliya gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri qiyaamuleylka waxaan soo kici jiray bay tiri markuu dadku ay seexdaan, qof kasta uu sariirtiisii uu tegay, markaas ayaan soo kici jiray. Waxay tiri markaan soo kaco salaadii ayaan tukan jiray. Waxay tiri ducadii duco ayaan la imaan jiray bay tiri. Labada ayaan soo kici jiray bay tiri salaada subax, ilaa salaada subaxna waa soo jeedi jiray. Waa Ilaahay subxaana ugu ajiibay tiri. Waxaan doonayay bay tiri, waxaan ku helay bay tiri 2 isbuuc. Waxaan rabay 2 isbuuc baan ku helay bay tiri. Subxaan Allah, maasha Allah, Allahu akbar, alxamdulilah. Sidoo kale waxay tiri Ilaahay waxaan weydiisan jiray bay tiri mataano inuu Ilaahay isiiyo, weliba laba mataana inuu Ilaahay isiiyo. Ilaahayna saddex buu isiiyey bay tiri, laba wiil iyo gabar buu Ilaahay isiiyey bay tiri. Alxamdulilah, ducooyinkaygii Ilaahay wuu ii aqbalay bay tiri. Qiyaamu leylka yaa la moogaan walaalayaal, yaa laga tegin bay tiri. Gabadhan ka faa'iidaysta walaalayaal. Qisadan walaalayaal gabar baa ayadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday walaalahay ayaa isku dhacay bay tiri, 3 sano walaalahay maysan wada hadlin bay tiri. Hooyo way ku daashay bay tiri inay heshiisiiso. Mar walba hooyo heshiiye ayay dhihi jidhay, hooyo way ka diidi jireen. Hooyo waxay bilowday inay qiyaamu leylka tukato oo ilmaheeda u ducayso in Ilaahay bogooda burcad isku mariyo, ilmaheeda Ilaahay subxaanahu watacaala heshiisiiyo. Alxamdulilah, hooyo Ilaahay wuu ajiibay. Muddo kadib way isku yimaadeen gurigii hooyo, weliba qolkii hooyo ayay isku yimaadeen, way isku ooyeen, way heshiiyeen walaalahay bay tiri. Maasha Allah.
Sidaan walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, markaan waxbarashadii dhammaynay asxaabtii dhan way guursadeen bay tiri. Anigana waxay tidhaahday guur maana helin, xataa walaashay iga yar waa lasoo doontay bay tiri. Eedaday ayaa wiilkeeda ku darsatay walaashay ayadoo weli gurigii joogta oo macnihii lasoo doontay, laakiin gurigeedii aan la geyn ayaa waxay tiri dadku waxay igu dhahaan, adigu maan guursatay? Gabadhii kaa yaray waa la guursaday. Waxay tiri hadalkaas aad buu ii dhibi jiray bay tiraahday. Waxaan go-aan ku gaaray inaa Ilaahay subxaana watacaala ugu tago qiyaamuleylka. Qiyaamuleylka ayaan soo kici jiray, Ilaahay subxaana watacaala baan baryi jiray, waan ducaysan jiray. Sidoo kale Ilaahay waxaan ugu tegi jiray bay tiraahday qiyaamuleylka ducaau danuun, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay subxaana wataala wuu ajiibay bay tiri, alxamdulilah. Waxa ay soo doontay bay tiri nin wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, qurux badan bay tiri, alxamdulilah. Weliba waxay tidhaahday walaashay oo weli la guri geyn oo walaashay gurigeeda la geynba aniga gurigaygii laygeeyay bay tiri. Alxamdulilah, guurkaygii wuu dhammaystirmay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale bay tidhaahday. Walaashay iyo aniga waxay tiri aniga ayaa lay horgeeyey gurig, lay gurigeeyey, aniga lay horgurigeeyey bay tiri, alxamdulilah. Qiyaamu leylka waxay tidhaahday cajiib weye walaalayaal, ka faa'iidaysta ayay tiri gabadhaan. Qisadan gabar baa iyadan ka sheekaysay walaal. Waxay tiri gabadhaani qiyaamu leylka anigu waxaan ku helay bay tiri nimco, alxamdulilah. Waxaan samayn jiray bay tiri habeenkii markaan soo kaco oo salaada tukado ma seexan jirin bay tiri, waan ducaysan jiray ilaa salaada subax ayaan duco iyo dikri iyo qur-aan akhris ayaan ku jiri jiray bay tiri, alxamdulilah. Markaan salaada subaxa tukado haddana ma seexan jirin bay tiri, meeshii baan kasii wadi jiray adkaartii markaan akhristo, salaadihii maxaa sheeg, istikfaartii, saliga nabiga iyo qur-aan akhris ayaan geli jiray bay tiri, alxamdulilah. Markaan dhamme, markaan macnihii salaada subax kadib waxaan maxaa sheeg aan tukan jiray bay tiri salaatu duxaa, markaa kadib aan seexan jiray bay tiri, alxamdulilah. Waxaan ku helay bay tiri laba shaqo oo aan ku farxay bay tiri. Kala doorashadooda labadaa shaqo inaan kala doorto midba midda kale kamaysa dhicine baa waxay igu qaadatay bay tiri hal saac. Alxamdulilah, mid baan doortay, Ilaahayna subxaana watacaala wuu i guuleysiiyey bay tiri. Qiyaamuleylkii waxaan rabay waa ku helay. Qisada ayadana gabar baa ka sheekaysay walaale. Gabadhan waxay tiri waxaa iga halaabay bay tiraahday wejigii, waxbaa igu dhacay bay tiri anoo yar oo 15 sano jira. Markaan weynaaday waxay tiri wejigaygu sii halaabayay wejigii. Dadku waxay weydiinayeen maxaa wejiga kaaga dhacay, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri dhakhtar kasta waan tegay, wax kasta waan sameeyey, wax kastoo la marsada waa marsaday, qaskas haddaa naagu isku caddeeyaan waa marsaday, isbeddel ma jiro. Waxay tiri wax walba waan sameeyey. Markaan daalay ayaa waxaa dhageystay bay tiri qisas. Waxaan dhihi jiray bay tiri qisooyinkan ujeedaan walaalaha Ilaahay noloshoodii bedelay, adiga maxaa qeyrka kaa reebaya? Waxay tiraahday waxaan bilaabay habeenkii inaan soo kaco, Ilaahay baryo, istikfaarsado, waan soo kici jiray bay tiri, alxamdulillah. Waxaan badin jiray bay tiraahday in Ilaahay subxaanahu, waxaan barin jiray ducada in Ilaahay subxaana watacaala dhibka iga saaro oo Ilaahay wejigayga ii qurxiyo subxaanahu watacaala, alxamdulilah. Waxay tiri muddo markaa istikfaarsanayay Ilaahay subxaana wuu ii qurxiyey, quruxdaydii iyuu iisu celi, weliba yaraantaydii sidaan ahaa ayaan noqday bay tiri. Dhibkii igu dhacay Ilaahay subxana wataala iga qaaday bay tiri. Ducada qiyaamu leylku waa mustajaab walaaliya, ka faa'iidaystaa. Qisadan walaaliya gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday waxaan haysatay bay tiri dhibka wuxuu iga haystay bay tiri guriga dhexdiisa. Waxay tiraahday waxaan ku fakeray guriga dhan inaan isaga cararo. Kadibna waxaan isiri bay tiri haddaa ka cararta guriga dhibka macnihii xal ma ahan ee xalka la raadi. Waxay tiri waxaan go'aansaday Ilaah xaggiisa inaan u cararo, qiyaamu leylka inaan tukado oo xilliga ay dadka seexdaan inaan soo kaco, Ilaahay baryo subxaanahu watacaala. Markay dadka seexdaan ayaan soo kici jiray, Ilaahay baan baryi jiray. Weliba waxay tiri waa habeenkii iigu horreysaa qiyaamuleyl tukaday tiri. Haddana Ilaahay subaxii xaalkayga dhan wuu bedelay bay tiri, alxamdulilah. Ilaahay waa raxiim, Ilaahay subxana wataala waa kariim ayay tiri gabadhan. Waqti waa waqtiga macnihii cajiibka ah ka faa'iidaysta ayay tiraahday qiyaamuleylka gabadhaani. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Waxay tiri ducada qiyaamu leylka waxaan ka arkay bay tiri habeenkii markaan soo kaco tukado waa ducaysan jiray bay tiri, alxamdulilah. Waxaan rabay bay tiri jaamacad baan dhigan jiray bay tiri, inaan darajo sare inaan maxaa sheegay gaaro ayaan rabay tiri aan keeno, alxamdulilah. Ducadii qiyaamu leylka ayuu Ilaahay igu siiyey. Sidoo kale dhakhtarad baan rabay inaan noqdo, waana noqday bay tiri, alxamdulilah, darajo sarena waa keenay bay tiraahday waxbarashadii. Sidoo kale waxay tiri markaan dhakhtarnimada dhameeya waxaan ku ducaysan jiray shaqo fiican inaan helo. Haddana maanta shaqada aad u fiican ayaa haystaa bay tiri.
Alxamdulilah, wax walba Ilaahay subxana watacaala ugu siiyey qiyaamu leylka. Wax walba u baahdana qiyaamu leyl baa tukadaa, Ilaahay subxana wataala gacmaha u hoorsadaa. Qisada ayadana walaaliya gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: qiyaamu leylka waxaan ku helay, bay tiri, wax kasta oo aan rabo. Qiyaamu leylkan soo kacaa, waa ducaystaa, Ilaahay wuu ajiibaa. Dadka waxaan kula dardaarmayaa, bay tiraahday, qiyaamu leylka yaan la moogaanin, qiyaamu leylka ha la tukado, xataa laba ragca ha ahaatee ha ka teginin, ayay tiraahday. Qiyaamu leylka waa nimco aad, waa nimco ee ha isdhaafinina, ayay dhahday gabadho. Marka maasha Allah, axbaabii, ka faa'iidaystaa. Videoga aad buu u dheeraaday. Qiyaamu leylku waa camal aad u fadli badan, walaalayaa, maasha Allah. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaanteen, nafteydii naftiinaba, inaan ka faa'iidaysano oo aysan naga noqon adduunye ah, macnihii maalmaha adduunyada raadinayna inay naga noqone ee aan joogteyno. Walaalaha xilliyada dhaadheer soo kaca, 7da iyo soo kaca, ma wadi doontid. Marka waxaa fiican xilli fiican sidaas Nabiyullaahi Daa'uud uu soo kici jiray thuluska, waxaa adiga 9ka, 8:30, 9ka, xilliyaas ugu fiican. Marka qiyaam leylka haddaa Suuratulbaqara ku tukatid, xoogaana maxay sheegay dikriyada samaysid, kadib ducadii u fariisatid, salaadii kadibna macnihii ducadana waqti bay qaadanaysaa. Xilliga ugu muhiimsanna oo dadka Africa ila jooga waxaa weeye oo xilliga thuluthul akhiirka oo Ilaahay subxaana watacaala soo degayo waa 10ka, walaalayaal, 10kii ku beegan tahay. Dadka Africa ila jooga 4ta ayay ku beegan tahay. Adiga habeenka waxa u qaybisaa markaad maxaa shay kasoo bilowda hal saac, habeenka waa 24 saac. 24 saac waxa u qaybisaa saddex meelood, meesha ugu dambeysa weeye, saasaabaa ku helaysaa. Marka maasha Allah, khayr iyo farxad baa walaala idiin rajeynayaa iyo inaad dhammaanteen camalada wanaagsan ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.